Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si cad u shaacisay in aysan wax gorgortanaha ka gelayn barnaamijkeeda gantaallada, islamarkaasna aysan aqbali doonin Maraykanka iyo xulafadiisa in la xadido awooddooda dhanka gantaallada ee ay doonayaan. Trump oo ku andacooday in uu ka niyad jabsan yahay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin sababo la xiriira dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa digniin hor leh u jeediyey Ruushka. Warar ku saabsan dagaalka Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Israa'iil oo si adag u cambaaraysay hadallo uu jeediyey madaxweyne Macron. Hay-adaha garsoorka ee dalka Turkigana waxay jilbaha dhulka u dhigeen xisbigii ugu weynaa ee mucaaradka ee CHP kadib markii la laalay codayn dhacday 2023-dii oo la xiriirta xisbigaasi golihiisa dhexe. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Kala daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aan halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo laga cabsi qabo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan dib inuu u qarxo, islamarkaasna waddamada reer galbeedka Maraykanku hogaaminayo Iiraan ay ku riixayaan derbiga geeskiisa, ayaa Iiraan mar kale waxa ay muujisay in aysan u jixinjixayn hanjabaadaha, cagajuglaynta iyo cunaqabataynta reer galbeedka. Dowladda waddanka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in aysan sinaba gorgortan uga gelayn barnaamijkeeda gantaalada, iyadoo lagu soo warramayo in Maraykanku iyo xulafadiisu ay doonayaan Iiraan inay xadido barnaamijka gantaalada. Ibrahim Razai oo ah afhayeenka guddiga baarlamaanka Iiraan u qaabilsan amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ayaa ka shaqareeyey in ciidamada qalabka sida sidoo kale ay ka go'an tahay difaaca dalka, sida ay warisay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan. Bishii Agost ee aynu ka soo gudubnay, baarlamaanka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday inuu diiday wax uu ku tilmaamay siyaasadda reer galbeedka ama in la joojiyo barnaamijka nukliyeerka. Razai waxa uu sheegay in Faransiiska uu ka gudbay muranka nukliyeerka, islamarkaasina uu doonayo in uu xadidaad saaro barnaamijka gantaalaha Iiraan, isagoo dhaliilay iskudayga reer galbeedka ah in Iiraan ay ka qaadaan awooddeeda. War kale oo arrimahan ay la xiriira, xogayaha golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan Cali Larijani ayaa isna dhankiisa wuxuu shaaciyey in dalabka Maraykanka ee xadidaadda barnaamijka gantaalada Iiraan uu caqabad ku yahay horumarka wadahadallada Washington ay la lahaayeen. Larijani wuxuu carabka ku adkeeyey in waddada wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka gebi ahaanba aysan xirmin. Wareeggii lixaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ayaa istaagay kadib markii Israa'iil ay qaaday duulaan ka dhan ah Iiraan bishii Juun ee sanadkan, xilligaasi oo barnaamijka gantaalada Iiraan ay si weyn uga caraysiiyaan cabsina ku abuureen Washington iyo Talaabiib, kadib markii Iiraan gantaal ay ku garaacday dhowr magaalo oo istaraatiiji ah. Runtii waxaan doonaynaa wadahadallo macquula, balse iyagu waxay wadaan jidkii lagu baabi'in lahaa wadahadallada, iyagoo keenaya arrimo aan xal loo helin sida xadidaadda barnaamijka gantaalada, ayuu yidhi Cali Larijani oo fariin ku qoray baraha bulshada. Haddaba halkan aan dul istaagno. Iiraan markii hore waxaa laga hadlayey nuclearkeeda, laakiin siduu ku andaconayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, barnaamijka nuclearka ee Iiraan dib ayaa loo dhigay muddo dheer inuu soo kabto si hadalka loo dhigay. Hadda shuruudo kale ayaa lagu soo diray wadaxaajoodkii. Markii hore maxaa laga wada xaajoon jiray? Barnaamijka nuclearka ee Iiraan. 2015-kii waxaa loogu yeeray quwadaha caalamiga iyo Iiraan ayaa heshiis gaaray.
Heshiiskaas oo loo yaqiin 6+1 ama 5+1, raalli ahaada, oo loola jeedo shanta waddan ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Jarmalka. Laakiin 2018-kii heshiiskaas waxaa ka baxay Donald Trump. Iiraanna dib wuxuu ugu soo rogay cunaqabatayn. Wixii intaas ka dambeeyey, arrintu waxay ahayd arrimaha in laga wada hadlo barnaamijka nuclearka Iiraan. Heshiiskaas 2015-kii wuxuu dhigayay Iiraan inay bacrimin karto uraniumkeeda 3.67%. Laakiin markii Maraykanka uu ka baxay heshiiskaas oo Obama qayb uu ka ahaa, Iiraan barnaamijkeediiba kordhisay, waxayna gaarsiisay bacriminta 60%. Imise ayaa loo baahan yahay in lagu sameeyo barnaamijka nuclearka ama madaxyada nuclearka ama bom nucleara? 90%. Iiraan marka waxaa u dhimanaa 30%. Trump markuu dib u soo laabtay, waa asiga cadaadis ka bilaabay, cunaqabataynta saaray Stephen Witkoff. Dhowr jeer waa asiga wadahadallo la yeeshay, inkastoo wadahadalladu ay ahaayeen wadahadallo dadban oo Cumaan ay dhexaadinaysay. Magaalada Masqat dhowr jeer baa lagu qabtay, mar waxaa lagu qabtay Norway, mar Talyaaniga, ayadoo loo dhow yahay in la isfahmo. Israel waa iyada weerarka qaaday. Markii dambena Maraykanka uu ku biiray oo la duqeeyey saddexda xarumood ee barnaamijka nuclearka ee Iiraan ee Fardo, Isfahan iyo Natanz. Hadda Faransiiska wuxuu la yimid shuruud ah waa in laga wada hadlaa barnaamijyada gantaalada Iiraan. Maxay marka khubarada ku macnaynaysaa arrintan? Waxaa leeyahay qodobka ugu weyn wuxuu yahay dagaalkii 12-ka maalmood dhacay tijaabo ayuu ahaa. Iiraan iyadoo aan isticmaalin 100% gantaaladeedii, Israa'iil gacantay taagtay. Dagaalka 12 maalmood ba socday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay, annaga ma ahan cidda sidaasi leh, wuxuu yidhi Israa'iil waa la xanuujiyey, waa badbaadiyey. Dad badan oo arrimahani ka faallooda waxay yidhaahdaan Israa'iil oo gacanta sare leh dagaalkaas lama joojiyeen, sababtuna ay tahay dagaalka waxaa qayb ka ahaa qodob ah in la bedelo xukuumaddan kacanka Islaamiga oo meesha laga saaro Ayatullaahi iyo wadaadada. Waa iyadii la diyaariyey wiilkii Shaaha in meesha la geeyo, boqorkii hore ee Iiraan. Laakiin Iiraan awood bay la soo baxday, iyadoo xitaa la duqeeyey nidaamkii difaaca, gantaalada goobaha laga rido, xarumihii militariga, 28 saraakiil sarsare oo jenaraal ay ku jiraan la dilay. Laakiin maxay la timid? Gantaallo Khaybar iyo Fataax iyo gantaallo kala duwan oo Israa'iil neefta ku dhejiyey. Ma Xayfa, ma Talaabiibba, ma Beershacba, magaalooyin badan ayaa boorka laga kiciyey. Waxaa la leeyahay marka Iiraan haddii sidan lagu sii daayo iyo barnaamijkeeda gantaalada, 4000, 5000 oo kilomitir gantaalka hadduu gaaro, waxay ku dhufan kartaa baa lagu leeyahay Jarmalka ama Faransiiska. Maxaa yeelay waxayba tijaabisay diyaarad 4000 oo kilomitir gaari karta. Saldhiggan Maraykanku uu ku leeyahay badoonta Hindiya ee Diego Garcia waa la duqayn karaa baa la leeyahay. Marka diyaarado daroon ama gantaalo gaari karaa jira. Marka meesha waxaa ka muuqda sida uu leeyahay Cali Larijani iyo mas-uulkan kale oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan, intuu waxay isku raacsan yihiin in la doonayo sacbooley in laga dhigo. Maxaa loola jeedaa marka? In gantaalada la yidhaahdo masaafadaas ma gaari kartaan, intaasoo nooc ma samaysan kartaan. Sababta Iiraan waxay xoogga saartay gantaal. Maxaa ugu waca marka Israa'iil in Iiraan gantaalada ay xoogga saarto? Qodobka ugu weyn wuxuu yahay Iiraan waa lagaga fiican yahay dhanka diyaaradaha dagaalka, cunaqabatayn baa saaran. Meesha Israa'iil ay ka haysato F-35, Iiraan xilligii boqorkii Shaaha ee Iiraan ayaa waxay haysatay F-14. Waxaa laga hadlayaa F-35. Maxaa u dhexeeya marka F-22 iyo F-16? Iskaba daaba. Ruushkana aad ugama hagar bixin oo Sukhoi iyo waxaas lama siin. Way jiraan diyaarada MiG 29 iyo la siin jiray. MiG 29 waxaa laga hadlayaa Soomaaliya isticmaali jirtay, MiG 21 iyo hadda. Marka waxay ku talagelaysaa Iiraan markii aragtay inay cunaqabatayn ay saaran tahay oo arrintu ay qaraaraatay, awooddeedii oo dhan iyo maskaxdeedii iyo caqligeedii iyo cududeedii iyo dhaqaalaheedii waxay isugu geysay gantaal. Laakiin way ku liibaantay baa la yidhaahdaa, maxaa yeelay Israa'iil gacantay ku gambanaysay dagaalka markuu socday. Iiraan laftigeeda way doonaysa dagaalkan inuu mar dhammaado oo markaa kadib ay ka soo kabato dhaawacii dhacay iyo jeneraaladii laga dilay, iyo sababtoo ah waa qof hurdo oo kale oo feer la laqsiiyey ama lagu qaadqaaday. 48 saac Iiraan waxay ku jirtay qalqal, laakiin way ka soo kabatay. Arrin cajiiba weeye. Khubarada arrimaha militariga waxay yidhaahdaan lama arkin ciidan ama dowlad intaas oo saraakiilaha intii laga dilay taliyihii ciidamada, saraakiishii sirdoonka, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga, in ay ka soo kabtaan ciidan ama dowladda ka soo kabato taariikhda laguma arkin casriga ah. Laakiin Iiraanta way ka soo kabteen. Marka maxay tahay marka sababtu? Waa gantaalada, waa hypersonic-gan guuxiisa ka dheereeya. 11 daqiiqo ayuu ku soo gaari karaa Israa'iil. Israa'iil way waarata. Marka markii hore maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu soo afuufay gantaallo iska caadiya iyo diyaarado drone iska caadiya. Markay qalqaleen nidaamyada difaaca, Iron Dome-kii iyo THAAD iyo Patriot, markaas kadib baa dhowr xabo oo hypersonic-ga lasoo raacsiiya, ayaga baa ka gudbaya. Marka waa la yaaba. Marka khubarada dhan waxay isku raacsan yihiin Iiraan awooddeedu inay tahay gantaal. Hadda marka waxa weeye qorshaha in gantaalka laga qabto, laakiin ma aqbali doonaa way su-aashii la isweydiinaya. Arrintu marka hadda waxay taagan tahay ciyaartu waa hal iyo hal. Barnaamijkii shalay baxay ee wararka maanta haddii aan daawan, dib u daawo. Qaybta falanqaynta waxaa ku jirta warbixin sheegaysa Israa'iil inay isdiyaarinayso cuntada qalalan, cuntada qasacadaysan, daawooyinkii, goobaha gabaadka loo gala gantaalada, meelaha loogu talagalay in dadku ay ku badbaadaan, raashinkii, waxaas oo dhan baa la diyaarinaya. Marka waxaa leeyahay meeshaan mar gacantaa la issaari doonaa baa laleeyahay. Marka ma nin baa yeelayaa la yiri ama ma qof baa yeelaya? Awooddaada keen. Khubarada marka waxay ku macnaynaysaa meeshan in wax weyn ay ka soo fool leeyihiin, laakiin isha ayaynu ku hayn doonaa wixii arrimahaasi ka soo kordha. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafna. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Washington. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo maalmahan aan la arkin, islamarkaasna xitaa mar la yiri waa uu geeriyooday, caafimaadkiisana shaki la geliyey, ayaa markii ugu horreysay dhowr maalmood saxaafadda hor yimid. Xalay waxa uu dadka wararka fidiye kula hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Arrimaha Ruushka ayuu ka hadlay. Haddaba aynu eegno warbixinno ay soo tuureen wakaaladaha wararka. Donald Trump ayaa muujiyey caro weyn oo uu ka qabo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku dhawaaqay in uu wax ka qaban doono arrimaha Ukraine si uu u badbaadiyo dadka. Isagoo waraysi siinayay warbaahinta Maraykanka, Trump ayaa wax intaasi uu ku daray in xiriirka isaga iyo Putin uu ahaa mid aad u wanaagsan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale xusay in kumanayaal qof ay dhimanayaan waxa uu ku tilmaamay dagaal aan macno lahayn, isagoo ku andacoonaya waxaan wax ka qaban doonaa si dadku ay noolaadaan. Hadalkan ayaa yimid kadib markii kulan labada hogaamiye ay ku yeesheen Alaska bishii hore, kulankaasi oo ku soo dhammaaday iyadoo wax horumar muuqda aan laga gaarin dagaalka Ukraine joojintiisa. Waxaa xusid mudan In madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu Talaadada ku dhawaaqay in Ruushka uu wado xoojin cusub oo dhanka ciidanka ah, gaar ahaan safafka hore ee dagaalka. Zelenski ayaa khudbad muuqaal ah oo ujeediyey wuxuu ku yidhi: "Hadda waxaan aragnaa ciidan Ruusha oo cusub oo lasoo ururinayo, kuwaasi oo la keenaya qaybo ka mid ah furimaha hore ee dagaalka." Wuxuu diidan yahay, buu yidhi, in lagu qasbo nabad, isagoo tix raacaya Putin. Trump ayaa horey waxa uu sheegay inuu la hadlay Putin intii lagu jiray shirkii Zelenski uu la yeeshay iyo hogaamiyaasha Yurub ee Aqalka Cad, halkaasna ay ku heshiiyeen in la bilaabo qabanqaabada kulan dhex mara madaxweynayaasha Ukraine iyo Ruushka. Laakiin aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ukraine, raalli ahaada, dalka Ruushka, ayaa waxa uu sheegayaa inaysan jirin hadda wax qorshe ah oo ay ku kulmayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski. Waaya hadalka marka xalay markuu jeediyey Trump, baraha bulshada, gaar ahaan dadka reer Qasa, fariimo kala duwan bay soo dirayaan. Waxay leeyihin: "Annagu miyaana bani aadan ahayn? Marka uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa rabaa inaan badbaadiyo dadka Ukraine, annaga war nooma haya miya?" Shalay oo keliya oo Talaada 103 qof ayaa ku dhimatay Maraykanka Gaza. Marka baraha bulshada fariimo kala duwan baa ka socda. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Xagga Gaza warar baan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa laabaha garsoorku inay jilbaha dhulka u dhigeen xisbigii ugu weyna ee CHP ee mucaaradka ee madaxweyne Erdogan lakadka ku noqday. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaannada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil mar kale duqaymo culus ay kasii wado. Netanyahu ayaa ku adkaysanaya inay Israa'iil qabsato Marinka Gaza. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa jilibka inuu aaseen weerarada ciidanka Israa'iil oo imika yoolka uu yahay bartamaha Marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay ee saaka ilaa iyo xalay waxaa la sheegayaa duqaymo culus Israa'iil in ay halkaasi ka wado. Arrimaha diblomaasiyadda aynu qooraansanne, xalay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo leh: "Wax kastoo dhaca, dhul kastoo lagu duulo, waxaan aqoonsan doonaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin." Haddaba waxaa ka daba qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Gideon Saar uu si ba'an u weeraray Emmanuel Macron, isagoo sheegay in Macron uu soo farageliyey khilaaf uusan qayb ka ahayn, isla markaasna uu wiiqayo xasiloonida gobolka, waa si hadalka u dhigaya. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Faransiiska in uu markaasi jidaynayo nidaamyo goboleed iyo kuwo caalamiya oo tilaabo hal dhinaca Isagoo intaasi ku daray in ficiladiisu ay khatar ku yihiin, waa si hadalka u dhigaya, nabadda. Gudaha Israa'iilna, telefishinka Kanaal 13 ayaa wuxuu sameeyey ra'yi ururin laga qaaday dadka Israa'iiliyiinta. 45%, waa 10kii qof afar qof oo ka mid ah oo Israa'iiliinta, ayaa waxay taageersan yihiin heshiis qayb ahaan lagu joojiyey dagaalka Gaza, halka 39% ay taageersan yihiin qabsashada Gaza. Natiijooyinka sahanka ayaa sidoo kale waxay muujiyeen in 41% Israa'iiliintu ay taageersan yihiin taliyaha guud ee ciidanka, halka 28% oo keliya ay taageersan yihiin Netanyahu. Intaa waxaa dheer, 53% Israa'iiliinta ayaa door bidaya in la sameeyo guddi baaritaan rasmiya oo lagu baaro dhacdooyinkii 7dii Oktoobar dhacay ee la xiriira weerarkii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil, iyo weliba in markaa arrintaasi aan si feejigan looga hortegin. Waa tahay, qodobka ugu dambeeya aynu haatan u gudubno. Dhanka Turkiga ayaan eegaynaa, halkaasi oo lagu soo warramayo in laamaha garsoorka ay amreen in xilka laga xayuubiyo hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee Dadka ee magaciisa loo soo gaabaya CHP, oo ah xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalka, iyadoo lagu eedeeyey qaladaad dhacay intii lagu jiray shirweynihii xisbiga ee 2023, sida ay muujinayaan dukumentiyada maxkamadda oo warbaahintu ay aragtay. Maxkamadda Istanbul ayaa waxay sheegtay in codadka ergada ee shirweynihii guud ee CHP ee dhacay 2023dii laguna qabtay magaalada Istanbul lagu bixiyey lacag, sidaas darteedna xubnihii shirka lagu doortay xilka laga xayuubiyo. Xukunka ayaa buriyey natiijooyinkii shirweynaha hoose, isagoo xilka ka qaaday mas-uulka CHP ee Istanbul Ozgur Zelich iyo 195 xubnood oo hoggaanka xisbiga ah iyo weliba ergada, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee AFP. Sida uu sheegay ama sida uu muujinayo go'aankan, dhammaan go'aamadii laga soo saaray shirweynihii hoose ee CHP ee dhacay 8 Oktoobar 2023 ayaa la hakiyey. Go'aankani wuxuu yimid iyadoo xisbiga CHP uu wajahayo cadaadis dhanka qaanuunka oo sii kordhaya oo ku saabsan baaritaano musuq maasuq oo ku socda mas-uuliyiin kala duwan, gaar ahaan magaalada Istanbul, halkaasi oo duqii magaalada xabsi uu ku jiro tan iyo bishii March. Xiritaanka iyo xilka qaadista duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa horseeday mawjado mudaharaadyo ah oo dalka ka dhacay tan iyo markaa deegaanka la yidhaahdo ama tan iyo markii uu dhacay kacdoonkii loo yaqiin Gezi 2013kii. Imamoglu waa musharaxa CHP ee doorashada 2028, waana musharaxa ugu weyn ee la loolamaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xeer ilaalayaasha ayaa baaritaan ku furay Selich, iyadoo markaana laleey iyadoo Jelich, iyadoo markaa la leeyahay sagaal kale oo mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan ayaa waxaa lagu eedeeyey khiyaano doorasho, taas oo haddii lagu helo dembi ah laguna xukumi karo xabsi ilaa iyo 3 sano ah. Sheekada marka halkaasay maraysaa Turkiga, hogaamiyihii baa la xiray, xitaa hogaamiyaha kale Ozil Özgür ayaa isaga laftigiisa dacwad lagu soo oogay. Haddana hogaamiyihii xisbiga Istanbul ayaa isna dacwad lagu soo oogay. Xaaladda marka meel adag bay maraysaa. Hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.